Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tala soo jeedin ku saabsan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, insha Allah, Allah inoo barakeeyo, ayaa inoo socda. Reer Turaabow, soo dhowaada. Waa markii waa cajaladii saddexaad. Waxaa la ii soo diray Sheekh Xasan Daahir Aweys oo tala siinaya madaxweynaha. 80% maa idhahaa ayaan ku raacsanahay, meelo 20 ayaan ka yar bedeli. Horta waad ku mahadsan tahay, Sheekh Daahir Xasan Daahir Aweysow, inaad nimankii reer galbeedka aad qeyb ka aad ka xasuusato oo kursigii xaqa aad meesha ku jeediso. Aada iyo aad baan kaaga mahad celin. Dadka inaad aada u kala taqaano ayaan moodayey. Dulan baad qolyo kala cararaysay, qolyo kalaa dulantay. Cabdi, soo dhawow. Cabdi, soo dhawow. Wadaadkii waxaa la ii soo diray, madaa ii soo diray Sheekh Daahir Aweys oo tala siinaya madaxweynaha barakaysan ee mar labaad itixaanku ku socdo, aan tala anna siinaya. Dhibkan reerkan haysta Soomaali Galbeed, waxaa la odhan wax kasta ogaadeen, sheekhaal xitaa ogaadeen, okay, dirta kale meesha degan ogaadeen, absamihii iyo kuumadihii ogaadeen, gerigii ogaadeen, wax kasta ogaadeen. Sheekh Daahir Aweysow, sida aad ugu xaqaaday oo u tiri Dhulbahante, okay, talaan bixiyey ee Dhulbahante u sheegtay, maxaad kuwana ugu xaqaadi weyda, adeer? Anaa u xaqaadaya. Soo dhawow, adeer Daahir. Waxaan jeclahay kursigaa inaan tilmaamo mar saddexaad. Bal horta nimanka Maxamuud Saleemaan iyo Maxamed Subeer oo cid ka qabanaysa oo jecel oo dan kale ma jiro aan khaaduunka noolaha ahayn. Nimankaa tolkay ah ayaan u hiilin. Maxamuud Saleemaan, Maxamed Subeer, soo dhowaada. Dhegaysi wacan. Shalay iyo xalay yaa localka WhatsAppka iyo meelaha aan taladan bixinayey, kuwaan ku yidhi sidaa u hadla, may u hadleen? Waxaan siiyey 24 hour. Hadday taladaa Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer siin waayaan, anaa soo gelaya oo siinaya. Soo dhawow, Xuseen Khaliif. Okay, soo dhawow, Cabdi Sheekh, soo dhawow. Bal taladan aan Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan siiyey, jacaylka aan u qabo cabirkeeda ila fiiriya, ila dhegeysta.
U hiili Maxamuud Saleebaan, u hiili Maxamed Subeer. Waa walaaladay, waa tolkay, waa gacantayda bidix. Ka qabo guuldarrada, ka qabo dhabaha 3001 ee xaaraanta ee caadaysteen. Daarood wixii dembi ah iyo wixii khayr uu leeyahayba maxay u soo jiideen, way u soo hooyeen labadani, Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer? Horta iyagu meelahay ku kala fiican yihiin, meelahay ku kala gobsan yihiin, meelahay ku kala gunsan yihiin, dabagal ma ku samaynaa? Ma ku samaysay hadda ka hor? Haddaadan ku samaynin, ma ku samaynaa iminka? Haddaadan ku samaynayn, anaa ku samaynaa. Ma qaadan. Aniga doqon Maxamuud Saleemaan maxaa kala haysta? Aniga doqon Ogaadeen maxaad kala haystaad maqli jirtay? Aniga doqon Maxamed Subeer maxaa kala haysta? Waan sii dhacdhacaya. Aniga doqon Cabdille maxaa kala haysta? Okay, tolkay Soomaali weyn, idinkuna intiina kale oo saa isku baara. Labadan waa inuu madaxweynaha cusub, labadan waa inuu albaabka ka xidhaa ilaa ay xukun ka degayaan. Maxamuud Saleemaan ha laga mamnuuca aqalka iyo boqortooyada iyo madax meesha looga taliyo. War Maxamuud Saleemaan waa ka mamnuuc. War Maxamed Subeer waa ka mamnuuc. Waa in boor weyn lagu dhejiyaa oo inta ayaan lagaga harin. Soomaalida kale, Jubbaland ha ahaado, ha ahaado Puntland, welcome kulligiin. Imtixaan kale ayaa jira. Okay, waraduu hooyada ayay ahayd, hooyadaa Maxamed Subeer ba ahaa. Okay, iska baxa. War hooyadaa Maxamuud Salaamaan miya? Iska baxa. Intaa keliya ma aha. War ayeyda Maxamuud Saleemaan ilaa shan ayiha la socdo. War aabbaha ayaa ayii u ahaa xagga hooye iyo xagga aabbaba. Hadday Maxamuud Saleebaan ku dhaleen, Maxamed Subeer ku dhaleen, iska soco. Waxaad soo noqotaa maalintuu Denidaan Dhagax meesha banneeyo. Waxaad soo noqotaa maalinta uu Axmed Tuka meesha dhammeeyo. Tolkay Maxamed Subeer, tolkay Maxamuud Saleebaan, halkan idinkaan idiin hiilin. Dhaqanka Soomaaliga wuxuu idinka aaminsan yahay, okay, in yur la idin yidhaaho waa carabkii baa batay. Ma inaad dabar go'daan baad rabtaan? Ilmaadeerayaal, waan idin qaban. Haddaan si kale u dhigo, laandheeraha Soomaaligu waa laangaab. Horta Soomaali dhaqankeedaba waa laangaab, weligaa ka bixi. Jayna waa meeqa milyan? Ninka Soomaaliga ama dhaqanka Soomaaliga markuu 100 gaadho magac kalu la bixi. Waa laangaab weliga ahaw. Ugaas kalay samaysan, garaad, malaaq, whatever, oday dhaqameed cusub bay samaysan. Okay, 100 ma dhaafay reerkii 100. Okay, hadduu isgaadhaba waxay rabaan suldaan cusub iyo magac cusub. Sow marka laangaab weliga ahaw maaha. Haddaan si kale u dhigo, reer tolkayow, laandheeraan ahaan oo haddana wixii soo baxaba anaa jugsiin sidii qulumbihii, oo cunahaan laandheere ka ahaan, oo carabkaan laandheere ka ahaan, oo cagtaan laandheere ka ahaan, oo socodka ayaa laandheere ka ahaan, oo shirka iyo mugdiga lagu shiraa laandheere ka ahaan, oo caarkaan laandheere ka ahaan, oo tuugnimadan laandheere ka ahaan. Waa habaar 3001 ha kugu dhaco, 3001 habaar. Hore magac bixiya, abwaanadow, u bixiya magac. 3001 habaar dad qaba ma ina maamulayaan. Okay, intaa haddii la sameeyo, Xasan Sheekhow, gobonimaan kuu qiraya. Midda kale, Ilaah baa kugu dhaariyey, madani baa kula shaqayn. Dhabcaal waxay noqon dowlad ruusa oo siduu idiin gala siduu. War Xasan Sheekh, miyaadan baranaynin? Ma nin kastaan arkay dowladdii shariifta ahayd ku hadafkiisu ahaa inuu rido? War ninkaas kulama shaqayn karo. War Axmed Madoobe kulama shaqayn karo. War adeero, dad cusub baa kula shaqayn kara. Dad cusub oon labada ahayn ha kula shaqeeyaan. War Maxamed Subeer oo soo nasta. War aniga waxay dhalay Maxamed Subeer. Haddaan darajo rabo yaa laysiinin. Hala yidhaaho dhoodaano hooyadaa yaa dhalay, hooyadaa yay ahayd, aabbaha yaa dhalay, intaba Maxamed Subeer dhalay. Maxamed Subeer iga carara marka ila waxay igu soo maaxiyin gurigii, xishood la-aantii baa igu soo maaxi. Maxamuud Salama sidoo kale. War dhoodaan eriya, jiinka dhoodaan waxa watoo dhan eriya. Anigaa ay dhalay Maxamuud Salamaan, Maxamed Subeer. War adigaa ku dhalay Maxamuud Salamaan eriya. Ilan jiinku waa laba uun, waa aabbiyo hooyo, waa haaf haaf. Marka sidaa ha loo fiiriyo. Sheekh madaxweynaha cusub taladaa ha la siiyo. Soomaalida inta kale xor baad u tahay intaad ka dhig madaxweyne, intaad ka dhigeen ra-iisul wasaare oo nadiif ahoo baal cusub, laakiin nin mugdi soo maray oo xiqdi iyo xasad ka buuxo ha nooga dhigin ra-iisul wasaare.
Taladaa aan siiyey madaxweynaha barakaysan, Allah inoo barakeeye, Xasan Sheekh, ka warrama reer tolkayo. Hadhow bay ku odhanayaan abtiyaashii buu wax ka sheegay. Qodobka 3001 baa hadlaya. Abtinimada waxaa ka horreysay absabanimada iyo kuumadanimada iyo daaroodnimada. Ma waa beentay? Hadhow Maxamed Subeer ku odhanayaan abti, abti, abtiyaasha maxaa saa u geli? Iyagu maxay hunguriga u fasaxeen? Maxay xishood la-aanta u fasaxeen? Ummadda kale maxay ay u ixtiraami la'yihiin? Xasan Sheekh Awaysow, adeer, soo dhowow. Kal, kelmadda kal baan aada u jeclaaday. Kelmadda kal waxay ka timid ceelkii Jidwaaq. Taariikhday ku timid ma haysaa? Shakaalow, soo dhowow. Odaygii jeelka ku jiray ee barakaysnaa talo fiican buu bixiyey, laakiin meel buu daaray jaamacadda cagaaran, fiiluu qabadsiiyey, Ogaadeen ha la siiyo. Anna markii hore Ogaadeenka waaban u oggolaa, marka laga reebo Maxamuud Maxamed Subeer, oo weliba gaar ahaan reer Cabdille Caga Dheere. Odaygaa dartii bay fiiladu istaabatay, Ogaadeen ha la siiyo. Xasan Awaysow, adeer, maadaama aad kelmadda kal waxaa la yidhaha kal dhoobo, waxayna ku baxday ceelka Jigjiga, waxay ku baxday hore Khaliifo, waxay ku baxday ceelkii Dhurwaale, waxay ku baxday ceelkii Dhoomadow iyo Dubur, ceelashaa aan kuu tirin, Biyo Cadde ayay ku baxday. Kal Kal dhoobo baa loo raaciyaa. Gabayo badanna waa laga tiriyey. Okay, maadaamaad kal taqaano inaad qof Jigjiga aada u yaqaano tahay bay ii caddaysay. Adeer, maxaad u xaqiri curadkii Absame, boqortooyadii Kuumade, ree Garaad, ree Jidwaaq inay curadkii yihiin, sida Harti u yahay Majeerteen curadkii Harti ama curadkii Kablalax inay u yihiin curadkii Absame. Xasan Aweysow, ma ilowday? Away kitaabka iyo xaqa aad raadin intaa qumo ku tiri adeer? Haddaan si kale u idhaaho, ixtiraamku waa meesha nolosha aan ku soo noqonayno inaynu guul gaadhno. Nimanka Jidwaaq la yidhaahaa iskale kursiga, Xasan Daahir Awaysow. Okay, somadan siinin nimankii reer galbeedka ahaa, walow aan koonfurra degno oyaano ogolayn. Ha haddaba kursiga waxaa iskale, haddaan qabiil la deynayn, Jidwaaq. Haddii xurmo la rabo marka, Jidwaaq yaa ka mudan? Adeer, laba adeer baan leenahay aniga nimankan Harti kab iyo laxda laysu kayo yidhaaho. Waxaan leenahay laba adeer. Markaanu Majeerteen dabeecad xumadoodii xamili weynay, waan iskaga guuray. Okay, waan iskaga guuray. Haddaanu nahay Kuumade, waxaanu kaxaysanay labadii adeerka noo ahaa. Nimanka Geri la yidhaaho iyaga waa la iloobay, annagu maanaa iloobin. Nimanka Geri iloobi waaye, laba adeer baan leenahay, Gelimays iyo Geri. Nimankii Kuumade la yidhaaho, nimanka Absame la yidhaaho, Geri iyo Kuumade waxay yidhaaheen: "Ma odaygan dabeecadda xun baad nagaga tegaysaan? Waa idin raacaynaa." Labadiiba Absamay raaceen. Soo dhawow Suhuur naabtiday, soo dhawow. Odaygii sheekhee wadaadkii ahaa ee xaqa ku hadlayey baa xaqdaray nagu sameeyey Suhuurey. Okay, adeer Sheekh Daahir Awaysow, Jid Waaqa aan kursiga siiyey yaa kaga xaqle? Ogaadeenkii kaleba waa u diidi iminka, maba ogoliba. Jifooyinkii kale ee Ogaadeen ee laga reebo marka nimanka reer Cabdillah keliyaana u ogolayn kursiga ilaa Axmed Madoobe uu meeshaa ka degayo. Isagu markuu meeshaa ka dego markaa okay. Hadda macal Ogaadeenkii baan leeyahay halka adeer nasta, adeer Cawliyahanow, halkaa nasta, kursiga Jidwaqa iskale. Okay, waxaa u yeesheen curadnimo, waxaa u yeesheen wax kasta ood idinku isla rabtaan bay Xasan Daahir Aweys baaba siiyey Jidwaaq, laina kitaabkiibuu hayaa, diintiibuu ku hadlayaa, dulmi buu ka cararayaa, haddana qolo kala dulmaya. Intaa qumayda tiri Sheekh Daahir Awaysow, Jidwaaqan ayaa kaga xaqle. Markaan xaqa iyo xurmada aan fiiriyo, labadii adeer eenu ka kaxayna dabeecad xumada Dhabayaco ee galbeed nala aaday oo Geri iyo Gelimays ah, labadaa nin Jubbaland way degan yihiin. Sheekh Daahir Awaysow, in adeerkaa ninkii aad isku ahaydeen ree hebel, ree Garas, annagana ree unuko aan isku nahay, isku bahnahay, u sheeg inuu nimankaa reer galbeed ee Jubbaland, nimankaa reer koonfureedka ee Jubbaland ee la dulmay baa kursiga iskale. Reer Jubbaland baa iskale, haddana reer Kumadaa iskale, Jidwaaq baa iskale. Waxaa kaga sii xaqa labadii adeer. War Jidwaaq iyagu way yaqaanaan xuquuqda iyo sharciyada ixtiraamka. Jidwaaqow, idinkana waxaa idinkaga xaqleh odaygii Gelimays Cabdi Kuumade iyo odaygii Geri ay Harti iloobeen. Ogaadeenka laftoodu Geri dankama leh. Geriga waxa wata uun waa Jidwaaq oo tunka u saaran. Jigjigana iyagaa noo taliya. Okay, koonfurra waxaan rabaa inay noo taliyaan. Harti way iloobeen Geri, Jidwaaq ma iloobayo. Kursigii ra-iisul wasaaraha haddaan qabiil la deynayn, labadaa adeer ha la siiyo. Haddii laga waayo, Jidwaaq baa iskale, shaki kuma jiro, oo ninka ugu khibrad baa iskale. Ninka ani ii saaran Facebooka ayaa iskale. Haddii la isxoogayo oon la is-ixtiraamayn waa gaar. Haddii intaasoo dhan la dulmo, Maxamed Subeer ha laga dheereeyo, reer Cabdillah ha laga dheereeyo, waana sharaxay, ha laga dheereeyo. Haddii nabad la dooni, haddii heshiis la dooni, Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Shariif koob ku meel jebiyey, sharaf buu keenay. Mar buu wuxuu ku yidhi Dhabayaco yur, wuxuu siiyey Mareexaan ra-isul wasaarihii. Marna waxaa la siiyey Dhulbahante. Xasan Sheekhow, adiguna iminka waa inaad yur tidaahaa Maxamed Salebaankii Majeerteen iyo reer Cabdille Yur. Haddaan si kale kugu sheego, Deni Daandhagax iyo Axmed Tuke sow Jubbaland ma xukumo midna, midna Puntland ma xukumo, walow midifuul uu xukumo oo Deni Daandhagax isagu wixiisu sharciyeysan yahay, laakiin kan nasiib iska siiya aan sharciyeysnayn xagguu xukumaa? Dhowr kilomitr buu xukumaa oo dekedaa iyo wuxuu xukumaa iyo maxaanku dhahaa iyo dhuxushu xukumaa. Xagguu Axmed Tuke xagguu xukumaa? Waaban siinay, wuu xukumaa. Haddaba xishoodkii away? Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hadduu kuu soo gudbiyey nin Ogaadeena, nin Maxamed Suweera, nin reer Cabdillah ah, jeexjeex jeexjeex. War Axmed Madoobe, miyaadan reer Jubbaland oo dhan u ahayn madaxweyne inaadeer? Okay, Xasan Sheekhow, ha u habranin Axmed Tuke. Jubbaland madax ma u yahay? Absame madax ma u yahay? Waa inuu kuu keenaa ummad. Xitaa sharaf bay noo tahay inuu dad ka baxsan Absame xitaa keeno. Annagu xaggaa gobonnimo aan ka leenahay. Baryahan dambe unbay Maxamed Subeerkii nulu geeyeene, gobonnimada xaggaa waanu ku lahayn. Waxaad ku tilmaamaysa meesha Jijiye la yidhaaho Soomaali dhan baa degan, Jubbalandna Soomaali dhan baa degan, Abgaalow yaa idinla degan, Habargiira yaa idinla degan, Majeertani yaa idinla degan, okay, Isaaq yaa la degan. War annaga meelaan gob ka nahay inkaarun baa nagu dhacday kale. Marka Axmed Tukow, waa inaad madaxweynaha u gudbisaa liis xitaa aan Absamo ahayn, kumada ahayn. Haddii sharaf waan kugu raacaya. Mareexaankan aad eriyey, aad dulantay, eedan hal maalin soo booqan adoo gado xukuma, xitaa waa sharafay noo tahay. Sheekhaal inaad oo Jubbalandna sharafay noo tahay. Koobka hanjabina in adeer kala tegi mayne. Axmed Tukow, sankaaga hadduu uramiyo kaa hadhimay. War Ajuuraanka la dulmay sii, war Jareerweynaha Jubbaland sii, war Sheekhaashta Jubbaland sii, war koorka hanjabino, war Soomaalida hanbarro sharafteenii gobonnimadan lahayn. Hadday dowladda Soomaaliyeed inoo ogolaatay oy dhabayaco ina daysay, koobka hanjabino oo han siino xitaa nin aan Daarood ahayn. Baashaba han soo afjaro. Waa inaan Sheekhaal siinaa, ilaan Sheekhaashu waa iska Daarood oo weliba loo boga ma aha. Reew Qudub inaan siinaa, waa inaan Reew Xasan Kalweyn siinaa, ilaan waa niman Absamo ah. Waa inaan Hawiyaha inala degan siinaa. Halkaas Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiib baa ka noqonaysaa. Laakiin doqon Kormadoobow, haddii aad la orodo nin Absamo ah, weli doqon baa tahay. Haddaad la orodo nin Maxamed Subeere, doqon baa tahay. Haddaad geyso, waxaan ka cabsan inaad tidhaaha ree Warfaa iyo shaqaale. Xasan Sheekhow, jeex jeex hadduu ku keeno xitaa nin Ogaadeena ma aha Maxamed Subeer, jeex albaa ka baxdhe. Haddaan si kale u dhigo, maba siinaa ra-iisul wasaaraha nimanka reer waqooyiga cadhaysan ee sidii gabadh dulman dulansan? Xaqa Absamaha sharafta aad bay u jecel yihiin. Baryahan dambe baa Maxamed Subeerku ayna kharibeene. Nimankan reer waqooyiga ee dudsan, war Axmed Madow ma siinaa inaad aro? Haddiiba Soomaali noo ogolaatay ooba waxoogaaba la yidhi nimankii hala xasuusto, intaynu sharafta eegno, reer waqooyi Muuse Biixi ma siinaa? Taasina waa sharaf. Waxaa kaloo iyadona sharafa Jubbal nimanka Puntland la yidhaaho. Innaga waa in laga disan yahay waxoogaa qaxooti iyo caanaboori iyo Kenya iyo Etoobiya iyo balaa ayaa in laga shakisan yahay. Soomaalida intaan ka dayna naxdinta waa inaga shakisan. Nimankan Harti qaybta dulansan ama nimankan kale Daarood qaybta dulansan, okay, Awrtable, Leelkase, Ciise, Warsangeli, bal hal mar ka soo dhammaada Puntlanday, hal mar ka soo dhammaada meeshaas oo iyo dee dadka la degana meesha. Bal Jubbaland, nimanka Puntland la yidhaha, horta bal sanadkan dabayaaqo ka dhiga oo soo mara. Waxoogaa waa laga disan yahay oo xeebtii lagu haystaa la fiirin, Kenya la fiirin, Tigreegii baa iminka tahaniyad soo diray. Waxoogaa waa in laga didayaa. Nimankan Puntland baa han weyn, nimankan Puntland baa han weyn. Nimankaas oo Majeerteen ka maqan yihiin oo Dhulbaanta ka maqan yahay han siino, taana waa sharaf. Intaas wixii dambe ee gadaal aan ka soo xoqonno ayaan ku daraynaa.
Sheekh Xasan Maxamuud, waxaan kaloo leeyahay Deni Daandhagax iyo Axmed Madoobe ka dheerow, ka dheerow. Ciil baanu u qabnaa, mucaaradkaagu wuu yaraan. Nimankaasi waxay u shaqaynayaan Puntland, Jubbaland, dadkoodii baad siinaysaa, laakiin si gaara tareenkaagu waa inuu dadka wada qaadaa. Haddaan si kale kugu dhigo, barnaamijka Jaamacadda Cagaaran waa markii labaadeen kuu soo diray. Maanta waxaan soo raacin warqad baan haddaan soo raacay inaan kuu soo diray doorkii hore. Tareenkaagu meequu qaadaa, Xasan madaxweyne? Meequu qaadaa tareenka aniga Jaamacadda Cagaaran aan alifay? Gobol kasta oo Soomaaliyeed leedahay 3001 shaqaalaan shaqaalaynaya. 3001 aqal gombise ah oo aqal Soomaali oo qaawan baan ka dhisaya gobol kasta, oon harar lahayn, oon kabad lahayn, oo isku bedelaya mashiin soconaya, tareen soconaya. 3001 ku dhufo 18 gobol oo Soomaalida xorta leedahay, ku dhufo lix gobol oo Jabuuti leedahay, ku dhufo 11 gobol oo Soomaali Galbeed leedahay, ku dhufo saddex gobol ooy leedahay NFD. Hal af Soomaali bay ku hadlaan, hal cashir baan siin karaa. Tareenka Jaamacadda Cagaaran halkii gobolba wuxuu leeyahay 3001 bustan. Biyaha Goobweyntu Jabuuti la geyn waa saas, biyaha Goday ee gobol kasta la geyn waa saas. Warqadan maanta aan soo raacin waxaan hordhigay Malla Sanaawi, waxaan u diray Meles Zenawi, waxaan u diray ina Cumar Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan u diray madaxweynaha. Ma aha sheeko Soomaaliya ku eg huuna Africa maxaa ka dhigay xerada gaajada la yidhaahaa. Warqadan ma waxaa soo raacayaa midda Ingiriisiga mise midda Soomaaliga? Warqadan baan soo raacin. Tareenkaygu taasuu qaadaa. Xasan Sheekhow, nin reer galbeedaan ahay, reer Jigjiga ah oo bereley ah, laakiin haddana geel waan lahay. Geelana waxaa noo hayn jiray niman Huwan la yidhaaho oo barigaa degan. Saddex xalaad baan ka arkay oo beerta noogu keenay. Mid waxaa la odhan jiray Mudeec, midna waxaa la odhan jiray Laalays, midna waxaa la odhan jiray Qabyo. Saddexda halaad baan geel ka arkay anigu aan leenahay. Geel innaga say u haysteen Huwan bay ku dhammaysteen. Bereley, okay, xasad ma dayso. Bereley xasad ma dayso, geeleyna been ma dayso. Xasan Sheekhow, barnaamijkaa mar kale aan kula wadaagayaa. Madaxweyne, anigu waan kugu farxay doorkii hore, doorka waan kaa naxay, waan kuu ducayn. Nin waxaan ahay nolol iyo nabad, laakiin waan kuu ducayn. Nimankii nolol iyo nabad ahaa shaqada ku taxay, nimankii adiga aad mucaaradka kula ahaa 10% ka shaqaalee, kuwana 40% ka shaqaalee. Halkaasaad ku soo afjaraysaa mucaarad. Deni iyo Axmed Madoobena ka dheerow. Wax Maxamuud Saleebaanayayna soo gelin xafiiska ilaa uu Deni degayo. Wax Maxamed Subeerayayna soo gelin xafiiska, saan u sheegay, intuu Axmed Madoobe meesha ka degayo. Intaa quma ku tiri adeer. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.